Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka Dulmidiid. Maa sha Allah, maanta aadan u faraxsana xaqiiqatan, aad iyo aad, maa sha Allah. Wejigan ma garanaysaan? Gabadhan walaasheena Soomaaliyeed ma garanaysaan? Qiso qurux badan ayaan idin wadaa, xaqiiqatan saameyn leh, maa sha Allah. Gabadhan videogeeda waan idin shidi doonaa walaasheena Soomaaliyeed, laakiin kahor intaan idin shidin waxaan idin wadaagnay videogan aad ujeedaan. Qisadana waxay u bilaabatay in walaasheena Ustaada Saciida ay u tagtay walaasheena Soomaaliyeed oo dabcan miis yar oo markaasi lacag $6 ku dhow, $6 waa $6 ku dhow ku shaqaysanaysa. Way wareysatay, hadal iyo sheekaa dhexmartay. Waxay u sheegtay in miiskaa ay u saaran yahay wax badan oo lacag badan ay u saaran tahay, macnaa hanti badan ay ugu jirto, qanacsanaanta yacni xaaladeeda ama miiska. Haddaan idin tusaale mar ukaadiya intaan videoga shidin, waxaan doonayaa miiska ay markaa sheegaysa walaasheenaas. Waa kana, okay, waa kaasaa. Marka miiska waxaa saaran asaga dhanba xoogaa yaroo markaa waxaan u malaya gashaatimi, ma aqaan, qumbo wax saas oo kale ah, mise waa cajiin. Halkan macaan cajiina yaalla iyo qoryo yaryar ay iibinaysay. Wax badanaa isbedelay gadaashiina, alxamdulilah. Videoga hore xogaara idinka shid horta, biidn illahi tacaala. Nacam, codka lama maqlaayo, wayna sooneed walaasheena waa dabcan, inkastoo hadda weli aan soon ku jirno xilliga hadda videogan oo soo galo, marka si fiican looma maqlaayo. Marka ka raali noqda intaasi aan cod ka shido horta awalan, aan shida videogan ula jeedaa. Waagaas xoogaa yaraan siinay ay miiskeeda ku bedelato, maadaama $6 keliya ay ku jirtay. Marka walaasheena Saciida waxay ku tiri: "Waan kuusoo laabanayna insha Allahu tacaala, isbeddel yar samey." Ilaahay fadligiisa waxaa ka dambeeyey arrintan. Horta sawirka arka, isla meeshii ay dabcan joogtaa markaan, laakiin howl adagaa socota xilligan. Waa ayadoo aada u qoslaysa, faraxsan, dhoola caddaynaysa. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Qosolkaasi, dhoola caddayntaasi, Ilaahay fadligiisa adinkaasa buu ah, maa sha Allah. Ayib, waxaan aadaynaa marka arrintii isbeddeshay iyo videogan insha Allahu tacala. Bismi illah.
Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin xifdiyo. Waxaan si khaas u salaamaynaa walaalaha ku xiran sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid iyo dhammaan walaalaha sadaqada la soo baxa oo jecel markaa khayrka ama ka farxi walaalka ama sadaqooyinka kale. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxuu noo fududiyey maanta inaan la joogno abaayo Mahado oo aan hadda ka hor kasoo duubnay video miiskeedina wax yar ay ku ganacsanaysay. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo fududiyey inaan u dhisno sandaqadan ama dabakaayadan aa ujeedaan. Maasha Allah, qiimaha aan ku dhisnay, lacagta ku baxday waxay la eg tahay $165. Maasha Allah, $165 waa dhismaha. Xoogaa halkaana noo dhiman dariishad inay ka fidho, waa hadda albaab iyo qolkii bes. Marka dariishadii ganacsiga lama furin iyo miiska yarkaa lagu dhisi lahaa, intaasaa ka dhiman. Insha Allah intaas abaayo mar unbay dhamaystiran doontaa. Barsadii waa tanaa. Insha Allah waxaan saaraynaa xoogaa adeeg aan usoo adeegnay. Nala socda biidnillah.
Waxaa dabcan loo rasaynayaa haddeertan waa iskafaalooyinkii sandaqadii ama tabakaayadii loo dhisay, adinka aad u dhisteen. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaad ka soo bixiseen lacagahan, walaalahan aad ugu gaaraysaan, shaqa abuurka aad samaynaysaan, barnaamijka Ka Farxi aad ka qayb qaadanaysaan, Ilaahay subxana wa tacala ha idinka farxi adinkana. Sandaqadii ama tabakaayadii ayaa hadda hee loo camirayaa. Dabcanna insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa Ilaahay idinkiisa inaan si full ah kaamil ugu camirno Maa sha Allah, waa farxad wallahi weyn, aada u weyn. Weliba yaa camira, ma taqaanaa, xilli walba, xilli walba yaa camira badanaa oo la qabta hoosha, la soo adeega walaasheena Saciida iyo tiimkeeda. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Ilaahay subxana wa xafido, Ilaahay xoogooda ha u ziyaadiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigooda ha dhaafo, adduunka farxad Ilaahay subxana wa tacala ha siiyo, aakhirana raalli ha ka noqdo, Alle subxaana wa tacala jannadiisan ha geeyo. Maasha Allah.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلى.
Maasha Allah, maasha Allah, way u camireen dhinacaasi, dhinacana haddeertan hawsha ku socotaa weli. Maasha Allah, wallahi waa farxad aada u weyn. Allahu akbar. Ayadii carruurteeda mustaqbalkooda bilow fiican ayaad ka geysateen. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa in ganacsigan uu u barakoobo, u socdo, taasoo Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahu ajarkeedana sii dhammaanteenna ya arxam araaximiin.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن
Alla maxaa ka qurux badan qof dhan noloshiis inaad bedesho. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu naga dhig kuwa walaalahooda noloshooda si wanaagsan oo positive a u bedela. Wallahi waa farxad, xaqiiqatan waa farxad. Maasha Allah, maasha Allah.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.
Maasha Allah. Waa dukaankii oo marka saan u badinayo ay dhammaystireen camiraadiisa ama sandaqadii. Maasha Allah.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda waa aragtay dukaankaan u sharaxnay abaayo, mahadan kusoo wareejinayna insha Allah. Farxadeeda waxay dareemaysa mar haddaan sandaqadeena u dhisno una camirno, maasha Allah. Mahada kusoo dhawo abaayo.
Ilaa qaar Allah siiyo adduunya aan qaraba, idinkana waa ii quruxsan adduunya aakhira Allah idin nuuro, waana ii sharaxaya, maasha Allah yeeshay. Khayrna Allah idin siiyo adduunya aakhira Allah idin nuuro. Meeshana waa ii sharaxanta, khayrna Allah idin siiyo, Allah isoo caawiyo adduunya aakhira Allah caawiyo, khayrna Allah siiyo adduunya aakhirada. Waa ii caawiyeen, Allah caawiyo adduunya aakhirada. Anigana waa ii sharaxeen, adduunya aakhira Allah sharaxo.
Amiin.
Saadiq Allah siiyo, ibaanka Allah noo sugo.
Amiin.
Anigana Allah ii barakeeyo, waa ii suubiyeen adduunya aakhira Allah u suubiyo, khaatimada khayr Allah nooga wada dhigo. Waana ii qurxiyeen, adduunya aakhira Allah nuuro, waa ii nuuro. Sheekh Maxamed Ibraahim na soo caawiyey, khayr Allah siiyo adduunya aakhira Allah nuuro. Sheekh Maxamed Ibraahim waa sheeqayna, waa khayr Allah siiyo, farxad oo naga farxiyey adduunya aakhira, asna Allah ka farxiyo, khayrna Allah siiyo, walaalaha caawiyo ka mid yahay, adduunya aakhira khayr Allah siiyo.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abaay mahad way hadashay, maasha Allah, wayna duceysay, ducada Allah aqbalo insha Allah.
Amiin.
Waxaan saddexdan warqadoodna waa risiidkii alaabta loogu adeegay. Intaas lacagta aan ku gadnay waxa weeye $138, $138 aan ku gadnay, maasha Allah. Allah idinka ajar siiyo dadkii la soo baxay dhismaha iyo sharaxaadaba, Allah idinka ajar siiyo insha Allah. Meel ka khayr badan waxa meesha kasoo bixiseen wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo, adduunka Allah idinku dhowro, aakhirana Allah idinku xifdiyo, niyadiina Allah idinkugu qaado, maasha Allah. Alxamdulilah. Abaayo rasiidkaan ku wareejinaya, aad iyo aad baa noo soo caawiseen, jasaaka allahuma khayran jasaa dhammaantiin. Abaayo wuxuu ka kooban yahay macnaha rasiidka lacagta aan kusoo adeegnay $138. Marka abaayo la wareeg insha Allah, iga guddoon rasiidkaaga. Aamiin insha Allah. Insha Allah. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Kan aan yareeya hal mar soo farxad maan, Allah idin barakeeye. Nacam, waa farxad wallah. Hal qof oo aada noloshiisa wax ka bedesho. Hadda waxaan maraynaa taqriiban 20 qof kor way u dhaafeen Oo familo ah, caruur leh. Xaaladda hadda aan videoga duubaayo, dabcan kuwa badan, video badan way dhimay, video badan waad aragteen, way soo galeen, kuwa aad u badan insha Allahu tacaala waad daawan doontaan, way soo socdeen oo farxad leh. Marka 20 famil caruur agoon u badan tahay ayaan shaqo abuur u sameynay. Hal qof aan noloshiisa wax ka bedelnay wax weyn ma tahay? Ilah baa idinku dhashay. Nacam, wax weyn weeyaan. Halkan waxaan ugu baaqayaa oo aan baaq dheer u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan Cabdimaalik Muuse Coldoon, Sheekh Shamsudiin Makaawi iyo walaalkan Ustaad Cali Khataab. Dhammaantood waxaan leeyahay, walaalaha khaaliga ahow, arrinta sida ha loo bedelo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Howl adagaad haysaan, howl culusaad haysaan. Meelaha lacagaha aad ku bixisaan, insha Allahu tacaala, hadda kadib dadkeena shaqa abuur aan u samayno, taasoo keenaysa waa maxay ama noqonaysa ama yeelanaysa saameyn aada u adag. Walaalayaal, ha la gaarsiiya videogan, videogan ha baxo oo gaarsiiya, ku share gareeya oo u share gareeya oo u tuura, mid walba luuqiisa ugu geliya. Waxaan doonayaa walaalaha saddexda ah iyo inta kale hadda aanan xusuusan, way badan yihiin dabcan. Hadda saddexdaasaan ka xusuustaa, waa Cabdilmalik Muuse Coldoon, Sheekh Shamsudiin Makaawi iyo Ustaad Cali Khataab. Saddexdoodaan hadda xusuustaa. Saddexdooda waxaan ka rabaa insha Allahu tacaala uguna baaqaya, cod dheerna aan ugu yeeraya oo aan leeyahay, walaalahay khaaliga ohow, aan sameyno shaqo abuur. Ummaddeena shaqo abuur ay u baahan tahay. Ummaddeena cunto loo qaybiyo ma rabto keliya, cuntada way ka dhammaanaysaa. Lacagaha tirada badan ee walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay dabcan kasoo bixiyaan, ee dabcan idin soo gaarsiiyaan, ee na soo gaarsiiyaan, dhammaanteen haddaan iskaashanno oo aan shaqo abuur u sameyno walaalaheena Soomaaliyeed, wallah isbeddela dhacaya. Nacam, isbeddela dhacaya. Arrintan waa bilow, qaybtiina ka qaata dhinac walba insha Allahu tacala. Soomaalida aan ka kabno. Jazaakum Allahu tacala khayran. Ajar weyn oo kaamil ah, waa sadaqo soconaysa. Hadde famil dhan ayaa tee shaqo abuurtay, ma ahan cunto aad siisay. Allahu akbar, wallahi waan faraxsanahay maanta. Marka Ilahay idin barkay. Intaasaan kusoo koobayaa videogan luuqaqa loo geliyo, waana salaamaya walaalahaasi. Jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.